Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo dheeraada oo loogu talagalay sugidda ammaanka magaalada Baydhabo oo la geeyay duleedka magaaladaasi, kuwaasoo ka yimid gobolka Bakool. Waxaan kaloo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa warar ku saabsan Qoorqoor ma mari doonaa wadadii Lafta Gareen. Dowladdase maanta waxay shaacinaysaa musharaxooda maamulka Galmudug. Listiga xildhibaanada kusoo baxay golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo maanta la filayo in loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Faahfaahino kasoo baxayo qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee Hirshabeelle ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo booliiska gobolka Banaadir oo xabsiga u taxaabay dad ay sheegeen in ay amniga liddi ku yihiin. Qodobadaasi waxyaabaha soo kordho ayaa daawan doontaane kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Haddii aan ku bilaabo, ciidamo loogu talagalay inay xaqiijiyaan kana qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Baydhabo ayaa la geeyey duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo laga keenay gudaha gobolka Bakool. Waa ciidamo tababare si gaarna u yaqaana deegaanada la geeyey oo ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Baydhabo oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamanka, dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ciidankan waxaa booqday hogaamiyaha ku-meelgaarka Koonfur Galbeed, waxaana uu kula dardaarmay sugidda ammaanka iyo xaqiijintiisa inay qayb weyn ka qaataan, isagoo sidoo kale weerar afka ah ku qaaday ciidamo ku sugan qeybo ka mid a gobolka Baay oo ka mid ah ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan xasili darro, isagoo ugu baaqay nidaamka dowladnimada inay kusoo laabtaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xisbiga JSP wuxuu leeyahay kulan aan caadi ahayn. Wuxuu kaga hadlayaa maanta qofka noqonaya musharaxa Galmudug ee madaxweynaha. Waxaase lagu wadaa Liibaan Axmed Xasan inuu ku matali doono doorashada maamulka Galmudug, noqon doonana qofka u sharaxan dhanka dowladda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lama oga tallaabada uu qaadi doono. Waxaase la isweydiinayaa, ma mari doonaa wadadii saaxiibkiis Lafta Gareen uu maray? Booliiska gobolka Banaadirna waxay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro ay sheegeen inay ka qayb qaateen waxyaabo lidi kuwa amniga magaalada, oo waxaa lagu soo eedeeyey qalqalgelin amni xilli banaanbaxyo ay ka dhigeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga lambar 4. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi waa naga intaa. Inta ku kulmi doonna waxaa idinkaga tegaa nabadgelyo.